Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan laba qodob. Qodobka ugu horeeyo waa odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo maanta looga yeeray magaalada Hargeysa inay si deg deg ay ku tagaan. Guddi 21 qof ah ay maanta yay saareen oo Hargeysa ku wajahan, iyagoo hadlaya kusii dayn doonaa. Sidoo kale qaar ka mid a beelaha Samaroon oo ka cabanayo hantidooda oo la boobay kadib markii mudaharaad uu ka dhacay Geerisa maalin dhaweyd iyo wixii ka dhacay iyo halka iyada ah dhalinyar iyagana lasoo afduubay oo la qafaashay oo iyagana xirxiran, iyagana waan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu helin doono saaxiibkay Gooni, balse marka hore waxay la daawataan hadalka odayaasha dhaqanka iyo hadalka ganacsatada Geerisa ee beelaha Samaroon oo ka cabanayo hantidooda oo iyagana la boobay. Labadaas muuqaal hal mar asla fiirino.
Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa war kooban. Beryihii ugu dambeysay waxaan bulshada aan matelna iyo ummadda Somalilanba iyo ciddii kale danaynaysaba aad dhagaha ka maqlayseen in wafdi nooga yimiday Hargeysa, fariinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho. Muddo imka 8 maalmood, 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo 100 iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegaynaa inaan tegayno, go'aanka iyagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya niila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysay baan nahay, in loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya inii sheegaynaa go'aankayagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan inila wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gooniyow, waa daawanaysay muuqaalada. Waxaa weeye odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ee Hargeysa looga yeeray, waxayna sheegeen inay ajiibeen yeeritaankii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u yeeray, iyadoo ay barbar socoto in dhalinyaradii fidnada waday ee bulshada kicinaysay in iyagana xabsiga loo taxaabay oo weliba Hargeysa la geen doono, kadibna lagu soo eedeyn doono inay kicinayeen kicin bulsho ay wadeen, dhibaato badanna Somaliland gudaheeda ay ka sameynayeen. Sidoo kale waxaa arkaysay iyagana ganacsatada Geerisa oo iyagana ka cabanaya in hantidooda la boobay. Aad baan uga xunnahay arrinta iyada ah marka hantida loo imaado in shacabka beelaha Ciise inay arrinta ay sameeyaan. Aad baan uga cambaareynayna, waayo dulmiga inagu ma jeclin. Waxaana habboon inaad nimankaas walaaladiin ah hantidooda inaad soo celisaan haddii gacanta lagu hayo. Dadka way wada nool yihiin, way wada dhasheen, marka in dadka la dhibaateeyo ma habboono. Mudaharaad dhacay ayuu ahaa maalinka iyada ah, waana la ogaa rabshadii dhacday, laakiin in ummadda la dulmiyo ma fiicno. Waan ka hadli doonaa. Gooniya, marka hore soo dhawow, maxaa kaaga baxay hadalka odayaasha dhaqanka ee tegi doona magaalada Hargeysa?
Bidhano, horta odayaasha waxay sheegeen inay mar walba Hargeysa looga yeeray. Marka horena ay 100 iyo dhowr xildhibaan ay ahaayeen, 100 iyo dhowr ergo inay ahaayeen. La yidhi iskala reeba, 21 kusoo reeba. Hadda ugu dambeyn waxay dhaheen 21-kii abaxaysa Hargeysana tagayaan, waana aqbalnay yeeritaanka Cabdiraxmaan Ciro. Marka odayaal kaloo ka horreeyen way jireen oo lais afgaran waayo.
Way jireen ha.
Ha, marka mar walba waxaa jirto in xeer Ciise dhinacyo badan beesha Samaroon oo ku meereysanayo. Meel kale hadda xeer Ciise oo culeys kaga jiro ma jirto. Nimankaan ku dhex meereysanayaa xildhibaanadii wata shala hadleen, yidhahdeen suuragal maa xeer Ciise la qabto. Odayaasha marka hore hadleen ayaguna waagii hore, hadda inkastoo markaan ay dambe yidhahdeen annaga nagala warsugo.
Laakiin dadkii bulshada kicinayay maadaama la xirxiray maanta, soo markaas arrintan inay hadda degta lagama yaabo.
Hadda arrimaha baraha bulshada dadka u qaabilsan haddii la xiray, waxaa dhici kartaba in wax soo gudbiya la waayo oo diidmadooda la waayo, kadibna xeer Ciise inta la qabto shib iyo shib ku dhamaato.
Aada weyn.
Aa dhici karto. Arrintan marka kicinta bulshada waxaa lagu fahma, waa u sheegay aniga Samaroon iyo Ciise oo dad walaala ah, meel walbana waa wada degan yihin. Jabuuti aa laga helaya Samaroon, Dowlad deegaanka laga wada helaa Samaroon iyo Ciise waxaa laga wada helaa Somaliland wada degan yihiin, meel aan laga helin oo ay wada degnayn ma jirto.
Somaliland bay wada degan yihiin.
Marka dadka haddii laisku diro, isdili la yidhaahdo, ay meel walba isku ugaarsadaan, xoolihii iska dhacaan, wax walba isku sameeyaan, dhibaatay noqonaya. War xeer Ciisow, odayaashiina ugu dambeeya 21-kaas oday wixii uu soo qaado ku qanca aan dhihi lahaa Samaroon.
Samaronow.
Halkay ka dagaalami lahaayeen Samaroon, halkay ka dagaalami lahaayeen odayaasha arrintooda ha ku qancaan, haddii diidma noqoto iyo hadday ogolaad noqotoba ayaga ku xirnana. Hadday ku xirnaan waayaan oo dagaal iyo dhibaato dhacdo, Samaroon ayagaa dhib qaba.
Ko.
Sababto deegaankan hadda maxaa la yidhaha Awdal haddii laisla soo buurto, Ciise niman hubaysan waay, intaasanay dagaalamayeen, Faransiis, Ingiriis, Amxaaro, balaayo, Oromo, Ciise la dagaal.
Gumaystigii Faransiiska wax ka qaadi waay.
Ha.
Aada weyn.
Waa lagu weeraray nimankan, niman dagaal Soomaalida dadka ugu dagaal kulule kamid yihiin. Markaan waxaan dhihi lahaa ha ka daayana dagaalka. Haddii hadhow la yidhaahdo dagaal ay noqotay, baangada iyo nimanka Samaroon iyo waxbay afeysana arkay iyo budud iyo waxaas, waxaas wax ka darraa imaanaya, baashi manaxda imaanayso.
Lisma soo gaaraya dheh.
Ha, manaxdada hadday imaado dhibaatada imaanayso. Markaana Samaroon waxaa dad waxbarasho oo wanaagsan oo akhyaara oo Soomaalida dadka ugu degan oo dhibka badnayn ay kamid ahaayeen. Wax hadda shidayo iyo buuqa wax keena ma garanayo. Dhulkeena la qaadanaya waana la dhacaya, waxaasay dhahay soo qorayeen. Aaday marka u caytameen rag badan oo commentiga igu soo galay. Ana marka waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon anaga nama kala xigaan.
Aada weyn.
Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon saddexdaba nama kala xigaan.
Iyagaa wada dhashayba.
Ayagaa wada dhasho, dir ah, dad isla walaalo ah. Marka ana waxaan dhihi lahaa xeer Ciise wax dhiba kuma jiraan, ha aqoonsanina. Haddii kale Itoobiyaankan hadda gobolka Salal xadkeeda dhooban aan soo galaan iska adeegan doonaan, hadhowna lagama bixin doono gudaha gobolka Salal. Mar hadday Seylac tagaan waa meesha ku riyoonayeen, waddo fududeena ka heleen. Samaroon waxaan leeyahay waxaa soo shiday Imaaraadka iyo Etoobiya si meeshan loogu soo galo.
Aada weyn.
Arrintaasna arrin mustaqbal xumo iyo kala orod.
Lacag bay soo qaateen.
Lacagay soo qaateen, kala orodna keeni doonto ayaa meesha kaga jeeda haddaan laga waantoobin.
Qaybtan kale iyagana dhalinyaradan hantida la boobay ka cabanayo, ka waran?
Horta dhalinyarada hantidooda la boobay, beesha Ciise ay boobtay, arrintaas arrin saxa ma ah. Meeshan haddii laysqabsado oo wax un laisku siyaasadaasaa lagu ekaadaa.
Aada weyn.
Laakiin in hantida layska boobo oo qolo walba qolada kale meesha kaga badan tahay ay boobsiiso wax fiican maaha. Waana sababta aan u dhahay marka dadkan kalama maarmaan, dad isku meel wada degan oo isdhex galo bulsho oo aan meel walba ku kala maqnayn waay. Marka hadda hantida in la boobana waa qalad. Beesha Ciise hantida ay boobtaa soo celiso ayadoo sideeda u dhan. Haddii kale waa xeer xun ay bilaabeen ay noqonaysaa oo ina beesha Ciise arrinta kawaantooda ay ku qasban yihiin. Nimankan Samaroonna waxooda ha sugtaano, aad iyo sambaraha bulshada ugu sii qaalin, guddigii iyo waxbaa loo samayn doonaa, kadibna xoolihii waa laga hadli doonaa. Midda kale, Samaroon iyo Ciise weligood isma dagaalin, dad xiriir lahaa, daris ahaa, dagaalo aan shaqo ku lahayn, isqabsan jirin waa. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon labaduba ma jeclin inay Soomaalida dhexdeeda la dagaalamaan.
Aada weyn.
Dad iska nabadeed waa. Wixii dagaal ku qasbo oo markaa ayaga ku qasbo waa gooni, laakiin inta badan ma dhici jirin. Marka hadda waxaa le waa laga faa'iidaystay, yaa laydinka faa'iidaysan. Haddii laydinka faa'iidaystan dhib badan iyo jab badan iyo moral jab aad u weyn ayaa ku imaanaya, dhici doona oo ku imaan doona maxaa la Somaliland gudaheeda.
Yaa dhici doona.
Cabdiraxmaan Cirana waxaa laga yaabaa maadaama nimankan uu yeeray in xeer Ciise go-aankiisu cad mar labaad soo bixi doono, tii hore mid ka duwan in la arki doono aaminsanahay.
Inuu la imaan doono. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmeer la wadaaga.